Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno horumarka isboortiga ay ka sameynayaan dhalinyarada Soomaalida ee iyagu ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Daawadayaal, sida aada la socotaan, telefishinka Kalsan waa telefishin bulshada Soomaaliyeed ka haqabtira dhinacyada arrimaha bulshada, horumarka iyo weliba in ay dadku fahmaan in ay wax noqon karaan. Haddaba barnaamijkan gaarka waxaanu ku marti qaadnay oo aan stuudiyaheena ku casuunnay maamulka kooxda White Stars, oo ah koox Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada London, gaar ahaan dhinaca waqooyi, xaafadda Tottenham. White Stars waxa ay ka shaqeysaa horumarinta ilmaha Soomaalida ee degan UK, hadday yihiin kuwa yaryar iyo kuwa dhalinyarada intaba. Sidaad la socotaan, wadankan waxaa ka jira dhibaatooyin badan, iyadoo caruur fara badan ay dhinteen, kuwo kalena ay xabsiyada ku jiraan, taasoo sabab looga dhigay in dadka Soomaalida waayadii hore aanay ku baraarugsanayn caruurta in loo sameeyo waxyaabo badan oo horumar ah, si markaa ay u iloobaan dhaqamada xunxun iyo waxyaabaha dhibaatada u keeni kara mustaqbalkooda iyo noloshooda intaba. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku casuunnay kooxda White Stars oo iyadu qeyb weyn ka qaadatay sidii loo badbaadin lahaa caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo markaa khatar fara badan la kulmi lahaa haddii iyaga aanay jiri lahayn. Ilaahayna arrintaa waa uu ku garab galay. Caawa barnaamijka waxaa noogu marti ah macalimiinta kooxda White Stars, Cabdulaahi Muxyidiin oo midigta iga fadhiya, oo ah guddoomiyaha kooxda ahna macalinka guud ee macalimiinta kooxda, Xuseen Tooxow oo maamulka kooxda qaabilsan. Waxaa sidoo kale nala jooga Cali Gare oo ah Cali Yare, oo ka mid ah koojajka ugu dhalinyarada ugu dhalinyar kooxda White Stars, runtii macalimiinta aadka u dadaashana ka mid ah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Waxaan jeclahay marka hore Cabdullaahi Muxyidiin oo ah macalinka guud ee kooxda White Stars, waxaa nooga warantaa kooxdan marka aad sameyneyseen waktigee ahayd, maxaase idinku dhaliyey, maxaa keenay inaad samaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa horta intaan hadalkayga gudagelin TV-ga Kalsan iyo adiga personal, adigana Cabdiqaadir oo caawa nagu soo dhaweeyey TV-ga Kalsan. Waxaan leeyahay aad aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan hawada ka salaamaya ummadda nasiibka u yeelatay inay fiiriso barnaamijkan caawada noola qaadanayso. Marka horta waxaan ka cudur daaranaynaa anaga maamul ahaan intana ma wada qaado White Star, inta macalimiin ay leedahay, inta maamul ay leedahay, meeshaan ma wada qaado. Marka anaga waxaan nahay dad ka tirsan maamulka iyo macalimiintii aan nahay. Dad badan oo adiga waa taqaanaa naga maqan, sida Saciid Rabiic waa naga wada maqan yihiin. Marka anaga maadaama anaga ayagaan masalayna, marka waxaan kuu sheegaa horta taariikhda waxay ku bilaabatay, taariikhda horta White Star, taariikhda White Star waxay ku bilaabatay tirada soo kordhaysa Soomaalida imaanaysa UK. Tirada soo kordhaysa Soomaalida hadday tir meel isku imaato, baahiyaa jiraysa, ummadda waxyaabo badan ay u baahan tahay. Marka qaybtan waxay igu muuqatay, aniga Cabdulaahi ahaan ahay qofkii soo hal abuuray qaybtan, waxay igu muuqatay in baahidii ay taal, marka ummaddan ay u baahan tahay in service noocaas ay helaan. Teeda kale wax meesha yaal waxay ahayd aqoontan waa taal. Haddii adiga waxaad aqoon u leedahay, waxaa lagaa rabaa in dadka wax aad taqaanid dadkii haddaa wax ugu tari karta inaad ugu tarto. Marka taasna meeshay imaatay. Marka awal waxay ahaan jirtay wax ku kooban Soomaalida, hadda waxa waaye waxay tahay wax UK oo laga yaqaan UK dhan, dadka ummadda kale dhan waa yaqaaneen, because waxaan lagu bartay meelaha tartamada lagu cayaara saan u tegaynay. Waxaan naqanay dad caam iyo wax tarkayna. Markii la arkay waxaan naqanay dad caam ku ah oo ah.
Meeqa sana jirtaan hadda?
Ilaa ay 10 sano jiritaankeena.
Waa tahay. Marka 10kaas sano caruurtii aada hayseen, sidaad og tahay caruurta dhibaato badan ee waddankan la kulmaan. Waxaa la sheegaa xabsiyada inay ku jiraan caruur badan oo Soomaaliya, qaar badan way isdilaan, qaar badan waxay ka shaqeeyaan la yihahdaa waxyaabaha xunxun sida drugska. Marka caruurtii aada qabatay 10kaas sano, ma jiraan qaar dhibaatadaas galay mise way badbaadeen baad dhihi kartaa?
Horta Cabdiqaadir, horta laba xabsiyaa jira. Xabsi waaba guriga cunuga hadduu ku jiro waa xabsan yahay lafirkiisa. Aniga waxaan kasoo bixinay xabsiga carruurta ay ku jireen guryaha inay fadhiyaan ayaan kasoo bixinay. Dugsi waa la aadaa, iskuul waa la aadaa, markii laga soo laabto cunuga wuxuu ku khasban yahay inuu guriga fadhiyo. Aniga waxaan abuurnay meelo kale ay ciyaalka aadaan. Toddobaadkii saddex jeer ay ciyaalka nala kulmaan. Saddexdaas jeer waxay helaan wax farxad u abuuro, Caafimaad u keeni karo iyo waxay u keentaa iyo social life, bulsho iyo sida dadka bulshada loola noolaaday ku bartaan, nolosha bulshada ay baranayaan. Marka waxaasoo dhan waxay naqatay wax oo ciyaalkii waxay u naqatay aad iyo aad u anfaco. Teeda kale waxay ka dhoortaa in dariiqi iyo dad kale uu asaga raadsado. Haddii cunuga adiga u raadiso meel fiican oo safe oo nabad oo caafimaadkiisa u fiican, waxbarashadiisa u fiican, adiga u raadiso cunugii, waxaa ka badbaadisa naftirkaaga inuu dariiqi iyo meel xun sii aado ama xabsiyada berito aad xabsiyada kusoo ziyaarto cunugaaga. Marka meeshay xabsiyada kusoo ziyaari lahayn waalidiinta waxaan u sameynay maalin kastoo Axad waxaa la dheelaa league. Marka liigooda iyo meeshooda inay ciyaalkooda kusoo ziyaartaan u sameynay ilaa ay 10 sannadood ay socotaan. 10-ka sano dad badan oo loola soo joogaa jiro, arday badan oo jaamacad dhigtaa jirto ama jaamacad ka baxayaa jirto oo 10-kaas sano aniga nala joogi jiray oo Ilaahay wax safe gareey. Anigana waa ku dadaalnay, Ilaahayna uu safe.
Waa tahay Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay.
Ilaahay nabadgelyo.
Xuseen Tooxow, waxaad ku jirtaa maamulka sare ee kooxda White Stars. Inta badan wadamadan waxaa la sheegaa caruurtu inay dhibaato la kulmaan, hadday tahay dhinaca diinta iyo dhaqamada xunxun iyo dadka ajaanibka ee lala nool yahay. Kasokow banooniga iyo waxyaabahan aad baraysaan ilmihii, ma kala hadashaan inay dhowrsoonaadaan, diintooda ilaashadaan, dhaqamada xunxun iska ilaaliyaan, mise tababarka banooniga keliya qaabilsantihiin?
Wallahi qayb weynay ka tahay. Annaga horta, bismillahi raxmaan raxiim, wixii mahadcelina iyo salaana waxaa dhameeyey Macalin Cabdullaahi, annagana tiisaan raacaynaa. Waxaa marka tan markaan usoo laabto, annaga lafteena waxaan nahay waalidiin caruuraan dhalnay oo clubkii ka tirsan. Waalid walbana waa ogtahay waxa uu jecel yahay. Caruurta annaga aan meesha ku hayno, waalidka waxayba u noqotay ciqaab in marka uu qur-aankii ka bixi waayo in la yidhaahdo haddaa qur-aanka ka bixin banooniga ma ku geynayo. Annagana waa ku raacnaa waalidiinta oo waxaan dhahnaa hadduu qur-aankiisa ka bixi waayo ma imaanaysid. Iyagoo ooyayay marmarka qaarkood telefoonka naloo dhiibaa oo dhahayo maanta waa lay diiday inaan soo baxo, hooyo igala hadal. Markaas waxaan idhahnaa haddaadan qur-aanka ka bixin, haddaadan homeworkgaadi sameynin, haddii aad iskoolka behaviorkaada uusan fiicnayn, haddaadan waalidkaa dhegaysanin, ma imaanaysid. Horta waxaan dhan waa discipline. Ninkii hooyadiis iyo aabihiis iyo wixii dhalay dhegaysan waayo, annagana ma dhegaysanayaan. Oo annaga laftigeena waxaan rabnaa inaan kaxayno oo dad la hortagno oo tartamo ka qayb galaan. Tartanka markay ka qayb galayaan ay ciyaarayaan, intay ciyaarta ku jiraan waxaa rabaa discipline, caruurtii inay wax maqlayaan. Intaas waa la hadlaysaa, coachkuu la hadlayaa, meeshaas istaag, xagga u leexo, inta aad ma fahmaysaa. Hadduusan marka aadan trainingka iyo gadaal meesha aad adiga kaligaa ku ahayd aadan ku soo barin akhlaaqdii iyo kala dambeyntii, ma imaan karo meesha. Midda kale waxaa ka xaaraana waxa loo yaqaano swearing ama cayda, oo intuu meesha joogo teammatekiisa ama ciyaalka ku kooxda ahna ma cayn karo, macalin iyo waalid iyo iska badaa, taas iska ilow. Marka ma aha keliya, su-aashaadi markaan usoo laabto, kubaddaas oo la laado keliya ma aha. Waa in uu cunugu uu ku hubaysan yahay wixii laga rabay ilmo yar oo korayo oo ah waxbarashadiisii. Annaga laftigeenna aan waxaan keenaa sometimes tuitiono raqiis ah oo affordable ah oo £1.50 an hour intay bixiyaan, aan haddii aan chance soo helno aan keenaa. Oo
Waa tahay. Marka su-aal kale haddaan ku weydiiyo, marka sidaad og tahay waddankan waxaa jira dowladdu waxyaabo badan oo communitiyada ay weydiistaan oo ay ka caawisaa jira. Marka communitiga Soomaalida, maadaama uu ka mid yahay communitiyada muddadii ugu dambeysay ku soo biiray waddankan oo dadku aada u soo bateen, dowladda ma u sheegtaan caruurtiinii xabsiyada ku jirtay ee dhibaatada dadku ku haysay ee dariiqa taagnaydeen inaa u bilowdeen meel dad caruurtii wax kale looga wareejiyo dariiqa? Dowladdu ma kala hadasheen? Wax taageeraa ma idinku siisaa, mise Soomaalida iyo dadkiina ilmaha dhalay unbaa qayb ka qaata hawshiin?
Wallahi horta arrinta waxay usoo noqonaysaa football club. Adiga wax aad hadda arkayso oo ah waxaa cunuga xumaaday iyo marka governmentiga annaga wadanka intaan ka nahay oo kaleeto, Waxaan ka nahay number yar marka loo fiiriyo populationka wadankan oo 70 milyan oo kale, lixdan iyo dhowr milyan. Soomaalidu waxay noqonaysaa dhowr boqol oo kun, boqol oo kun, wax noocaasa lagu qiyaasaa. Marka annaga waxaana number yar marka loo fiiriyo bulshooyinta meesha ka jirtay. Xaafadda hadda aan deganahay ee Tottenham waxaa laga yaabaa inay ka dhisan tahay ugu yaraan ilaa 20, 25 football club. Marka ayagu marka waxay ku leeyihiin football club kasto caruurtu waxbaa la charge karaya, ma fahamti? Waa laga yaabaa sometimes in ay ku yidhaahdaan 2, 3 years grassroots oo kaleeto. Markaan bilaabayna 2009kii ay mar qalabka noo iibiyeen. Waa laga yaabaa sometimes in oo waxyaaba noocaasa wax lagugu siiyo. Sidii hadda u yimid waxaa la dhahaya kadkana iskaba ilow, oo hadda annaga waxaan ku soconaa waxay tahay midda kalentana annaga lafteena waxay caafimaadkeena ku jiro, sababtoo ah markaa fun addicted aad tahay ama aa meesha u joogtid inaad dhaqaale aad hesho mooye aadan soco karin. Waxay noqonaysaa in xitaa barnaamijka u socon waayo haddii sanadkan foomamkii la buuxiyey lagu guul dareysto. You have to stop, waxaa wado dhan waa inaad joojiso, sababtoo ah dhaqaalihii maadan helinba. Laakiin annaga marka hore waxaan ku talagalnay in annaga iyo caruurtan dadkii dhalay, annagoo ku tabarucayna xoogeennii iyo aqoonteennii oo ugu tabarucnay oo volunteer ah, iyo waalidkii oo bixiyo contributionka kubaddaas £7, £8 ka joogta wixii lagu soo iibin lahaa, netka wixii lagu soo iibin lahaa, wixii lagu soo iibin lahaa goolka, wax hadda ay ku ciyaarayaan ilaa qalabka ay gashan yihiin oo dhan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa Macalin Cali. Cali, waxaa ka mid tahay macalimiinta dhalinyarada ah ee kooxdan White Stars waday, macalinka u ahaa Iyo maamulka, qeybta maamulkana waad ku jirtaa.
iyo maamulka.
Marka haddaan ku weydiiyo kooxdan hadda dadku ay fiirsanayaan oo aan mar dhowna iyadoo video soo dayn doono, ciyaalka ma iyaga keligooda ciyaara oo xaafadda Tottenham miyaad ku ciyaartaan, mise waxaad xiriir la leedihiin kooxo kale oo ciyaalkii aad u geysaan oo koobab baad ka qayb gashaan? Maxaa ma noo sharaxi kartaa arrintaas?
Ya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aan hortay waa ku mahadsantahay programka maanta noo soo jeedisay, Nadaare. Haddii aan ka sheekeeyo ilmahan oo anaga hayno, only Tottenham keliya kuma eka. Waxaa ciyaarnaa liigag oo ku yaala East London oo sida Premiershipka camal oo u ciyaarnaa. Liigaasa sanadka dhan ciyaarnaa, markuu dhammaado haddana tournament kala bilaabmaan. Maxaa even tagnaa Manchester, waxaa tagnaa tulooyinka oo Ingiriiska ka mid yihiin. Marka aan cunugii oo fiican iso waxaan subinaa kooxooyinka waaweyn baa u geynaa, say ilmihii anaga ma rabna inay noo sii joogaan meeshii, inaan sii wadno oo sii geyno. So horta waxyaalo badan aan u qabanaa kooxda. Aan waxaas waxaa ka mid ah waxaana keenay waa Ilaahay macalinkeena weyn, macalin Cabdullaahi, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo macalin Tooxow iyo macalin Saciid aa ka dambeeyay arrintan. Aniga haddii ani iska hadlo, waxa u imid kooxda 2008kii, ilaa haddana kooxda wax badan iska bedeshay.
Waa tahay, maadaama aad qof dhalinyaraa tahay, waddankaana aad adoo dhalinyaraa joogtay muddo badan oo aada og tahay dhaqanka dadka dhalinyarada ah iyo dhibaatada ay la kulmaan, isbarbardhig ku samee ilmaha banooniga ciyaaraya adoo saadaal sameynaya waxa ay noqon karaan iyo kuwii aada ogeyd waxa ay noqdeen, maxaa farqiga u dhexeeya?
Nadaaro, haddaa kuu sheego, aniga laftiga dhalinyaraa soo haali jiray.
Haye.
Marka waa ogaa wixii dhalinyarada ay soo mareen iyo markay aa dhalinyarada taa ka tagtid aa noqotid qof weyn oo maamul leh ama wax suubsaday, adiga ismaamushay.
Haye.
Marka markaa kubaddaa gashid waxay noqonaysaa adiga dhan waa isbedele.
Haye.
Markaa isbedeshid jirkaagii iyo maskaxiyan waa isbedele, because dad cusub baa u tegaysaa. Maxaa la dhahaa, mar kasta dad bi oo cusub baa u baranaya maalin kasta. Aan crime iyo saaxiib xun iyo ma bararaysa, waxaa baranaysaa saaxiib fiican oo ku dhaha soo bax kubada aadaynaa, ama waxaa aadaynaa, ama ku dhahayo oo kaale clubbina aadaynaa, ama drugsa soo cab soo cunay soo Soo cabaynaa.
Soo cabeynaa. Waa tahay, waayahay, waa mahadsan tahay. Macalin Cabdulaahi, ageka ilmaha goormee la bilaabi karaa In cunuga la keeno meel football club ah, da-dee lagu bilaabi karaa, ilaa da-dee aada ugu tala gasheen in cunuga la hayn karo? Wadankaada waad og tahay, xilliyana waa kulayl, xilliyana waa qabow. Marka haddaad tiraa cunugii asagoo yar baa xilli qabow training la siinaya, hadda dadkii baaba socon la sidee ula qabsanaya?
Sax. Horta Cabdiqaadir, horta ciyaalka adiga haddaa qabowga adiga iska xisaabis, ciyaalkan qabowga u dhashteen.
Hay
Qabowga waa u dhashteen, meelay kaga dhuumanayna male, waa ku cayaaraan. Iskuulka hadday joogaan qabowga lagu cayaarsiiyaa.
haye haye haye
Iskuulka meeqsaa lagu bilaaba? Waa 3 jir, 4 jir lagu bilaaba. 3 jir, 4 jir qabowgood iskuulkaba cayaar anaga waa cayaarsiina, iskuulka waa cayaarsiiyaa, iskuulkana waa ku cayaaraan.
haye haye
Anaga sidooda horta carruurta waxaan ku qabanaa qaarkood 4 jir aan ku qabanaa, qaarna 5 jir.
haye.
Kuwa waxaa jira carruur fiican oo active ah oo fircoona jira. Kuwa fircoon waxaan ku qabanaa 4 jirka waa ku qabanaa, kuwa kalena 5 jirkaan ku qabanaa. Waxaaba jira qaar 5 jir oo league cayaara hadda oo jiro, wiilal oo very active oo aad u fircoon yihiin, caafimaadkooda waa fiican yahay. Marka ciyaalka noocaas ah 4 jir waa ku qaabili karnaa. Marka kuwa kale soo haray waxa ilaa 5 jir, 6 jir ay noogu yimaadeen. Marka ilaa waxay nala joogayaan, kii nasiib u yeeshto oo tiimam kale iyo ay u yimaadeen wato waa iska baxaa. Ninka kalentana ilaa secondary uu ka dhamay waa nala joogi karaa, waa albaabka waa furan yihiin.
Waa tahay. Waayahay, markii la soo hadal qaado koox iyo ciyaartooy ayaan sameynaya, dadka dhan waa og tahay, waxay og yihiin dhaqaalaha ugu badan markii ciyaartooy lacagta uu qaato waxaa laga yaabaa wiigii inay ka badan tahay nin dhakhtara oo qaliinka ugu haysta sanadkii lacagta uu qaato.
صح صح
Waxaa laga yaabaa in ciyaartooy wiigii wax uu qaato ay ka badan tahay.
صح.
Marka dadka dhan waxay rajeynayaan cunug fiican.
No.
Weli ma jiraa Soomaaliya oo soo baxay oo kooxa idinka qaateen oo rajo leh, ma jiraa 10 sano maadaama aa shaqadan ku jirta? Mise waxaa is leedahay Soomaalida banooniga ma ku fiicna?
Horta maya, horta shaqada laba shay, horta wax walba barasha kaa rabaan.
Haye haye.
Soomaalida hadda dhawey meesha imaatay. Marka laakiin marka xoogaa joogto, meel aad joogto, waxaad barnay dadka inaa wax ka barata waaye, dadka meesha degan si u dhaqmaa inaa ula dhaqanta waaye. Marka waxyaabo badan ee Soomaalida ka siinaa jira. Anaga waxa qayb aan ugu beegan, qaybtan ugu beegan horta waalidka waxa inay keenaan tababarka, waqtiyada tababarka ina seegin, waqti walba ay keenaan, saacadda ku keenaan. Marka intaas ay sii dhaafto, waxa waaye cunugii oo fiican tiimam aan ku xirnaa. Anaga markaan tiimka ku xirno, tiimamka iyo waalidka aan uga dhex bixinaa. Marka shaqada waxay ku wareegaysaa waalidkay ku wareegay, waalidkii kooxdii ku wareegay, kooxdii iyo waalidka.
Waalidkii iyo kooxdii aa ku wareejiseen.
Markay shaqadii ay gaarto, shaqa adagay noqonaysaa. Marka Soomaalida hadda korna waa sheegay, Soomaalida horta wax waaye, horta ma sahlana cunug in tiim la geeyo, ma sahlana. Tiimka waa la geey karaa, cunug waa fiicnaan karaa. Cunug markaa geyso, marka cunug keligii socdana ma lagaa yeelaa, cunug yar keligiis ma socon karo, waalidaa geynaya. Waalidkan waxaa ku soo beegmaayo, waalidka ugu yar wuxuu haystaa afar carruur haystaa. Marka tan waxay tegaysaa in toddobaadkii saddex jeer uu geeyey meelaha oo tababarka loo geyno, meelo fog waaye, saddex jeer oo tababare iyo hal maalin oo axad oo waxa ay magaciisa cayaarihii in waxa waaye shaqo aad u dhib badan waaye.
Aaday u dhib badan tahay.
Marka dadka qaarkood waxay kaga heraan shaqadaas adag darteeda rabto. Dadku guuleysta waa jiraan, dad oo carruurta oo waqti siiyo ilaa hadda ku sii dhex jiro waa jiraan. Anaga wax taariikhdeena waa 10 sanay ku kooban tahay, laakiin waa jiraan carruur haddaba kuwaa la qaatay Leyton Orient, Crystal Palace, waa siinaa. Anaga ninkii noo yimaad waa siinaynaa, waalidkaan wacaynaa, waalidka iyo waxaan isbaraynaa iyo magaciisii dadka kale oo kooxaha lahay aan isbarnaa. Marka intaasay gaarta, anaga waxa waaye meeshaan kaga harnaa.
Waa tahay. Tuxu, su-aal kalean muhiima ku weydiinayaa. Inta badan caruurta waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho dadka guryaha u jooga. Haddaad tirahdaan wiilashii bes baan dhaqdhaqaaq u sameyneynaa, meelay ku soo ciyaaraan, meelay ku soo ordaan, haddee gabdhihiina soo uma baahna iyagana in wixii oo kale loo sameeyo? Mise adinku ilaa hadda qorshaha wiil leedinkugu jiro?
Wallahi, very good question. Horta su-aashaas su-aal aad u fiican waay.
Haye.
Maantana qofkii dhegeysanayay Radio 5 BBC da Ingiriiska weyn oo hadda anaga Soomaaliyan ka nahay, laakiin dowladdan dhan waxay ka hadlaysay in gabdhaha markii la soo gaaro from 8 years, 8 jir ilaa 9 jir markay soo gaaraan, wixii ka dambeeyo ee adkaanayso inay activity sii wadaan.
Haye. Haye.
Xitaa iskuuladii la dhahay maxay ahaato PE da ama physical education maadadan la dhaho ma jecla gabdhaha, kuma fiicna. Marka waa jirtaa culeyskaas, waxa wuxuu ka jiraa nationka dhan. Annaga waxaan nahay oo noogu sii darsan dad islaam ah nahay. Horta waxaa difficult, aada u adag, wiilkan wuxuu iska soo gashanaya sarwaalkiisa inuu baaga yimaado oo baaga isaga ciyaaro, wax dhiba male.
Laakiin gabartii markaa keento, marka ugu horeyso waxaa ka bilaabaysaa inaa usoo koreyso meel dadan.
Gabar macallin u geysid.
Gabar macalinana aa u geyso. Marka wixii horta saa isula hesho oo waxay noqonaysaa marka 12-ka bilood. Annaga hadda waa aadnaa hoolalka xilliga winterka ah, xilliga hadda lagu jiro kaleento. Waxaa dhacday inaan kireysano meel oo hool ah inaan kireysano oo qabowgii, qabow kama soo xaroono, laakiin waxaan kasoo xaroono waa madow.
Habeenay.
Oo habeenay noqonaysaa. Markii habeen noqoto waa inaan helno meel nal ku daaray oo iftiina. Marka inta badan waxaan galnaa indoor, meel hoose oo dadan. Meeshii dadnayd hadda waxay difficult nagu tahay 5 bilood ilaa 6 bilood waxay ku baxaysaa ilaa 5,000 6,000 oo pound ku baxaysa. Marka gabdhuhu marka waxay u baahan yihiin 12-ka bilood, maadaama aan dad islaama nahay, hadda waa inala ciyaaraan gabdhaha kaleeto. Waxaa arkaysaa wiilashan markay aadaan 10 jirka ilaa 11 jir, waxaa loo gabdhuhu ku dhex jiraan.
Gabdho oo kooxaha kale oo cadaanka iyo tiimamka kale oo qabaa'il jaaliyadaha kale.
Tiimamka kale oo cadaanka Ha, maalin gabaraa gool naga dhalisaan, wiilasha waxaan ku leeyahay gabaraa gool idinka dhalisay, maxaa idinku dhacay? Marka waa iyagooda, waa shaqadooda maaha.
Marka waxaa leedahay, annaga waxaana xadidaya leedahay diintii iyo dhaqankii.
laakiin annaga horta kow culturekii waa la xadidaa. Markii aan haddaan isnaraahno gabdhaha keligood meelaha loo kireeyana, Dhaqaalihii waa badan yahay.
waa lacag badan tahay.
Marka annaga horta baahida ah oo Soomaalidana dad yar ma ogiye wax inta badan ku weydiinaya inay hadday baahidu horta ay iyada laftigeedu ay badnaan lahayd oo dad badan ay su-aalahaas ay jiri lahayd, wiilkan keenay, gabadhan waa keena oo qof walba dhihi lahaa, dan waxaan raadin lahayn un qaab kale in iyaga la yidhaahdo maxay ahayto iska bixiya fiiga ku bixi kara.
qaab kale oo gabdhihii loo
Haddii la helo 20 gabdhood oo kale ya marka 20 gabdhood oo kale la helo, dhowr saacadood waa dhici kartaa markay isku darsadaan.
Waa tahay Tooxo, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow telefoonada wixii su-aalaha oo ku saabsan arrimaha caruurta iyo sida looga badbaadin karo dhibaatada haysata oo banooniga iyo waxyaabaha kale caafimaadkooda u fiican, waxaad soo weydiin kartaan caawa martida noo joogta oo ah mas-uuliyiintii maamulka kooxda White Stars. Cali, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri hadda waxaan ciyaarnaa liigag. Marka liigaga aa ciyaartaan ma iska tagtaan uun, madax maa geysaan, mise meelo fiicanaad joogtaan, koobab baa soo qaadaan? Soomaalidu dad badan markii la isweydiiyo koox Soomaali oo caruura ayaa waxay la ciyaareysaa dhowr iyo 20 kooxoodoo oo kala duwan oo xataa kuwa cadaan oo wadankan u dhashay jiraan markii la yidhahdo, dad badan baa isle kuwaas waxba ma keenayaan. Marka xaggee joogtaan? Koob weligiina ma qaadeen? Maxaa qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kooxda waa Star. Sanadkii hore, every sanad kasta progress fiican ay subisaa. Sanadkii hore kooxooyinka dhan from horta shan kooxaa sanadkan geynay liiga.
Shanta koox maxay kala yihiin marka?
Shanta koox waxay kala yihiin 8 jir, 9 jir, 10 jir iyo 11 jir iyo 12 jir. 8 jirka horta looma xisaabiyo, maxaa la dhahaa, goolol iyo waxaas.
Points ma leh. Waa yaryaryihiin.
Points ma laha. Ha, ayaka enjoymentkooda iyo
Sideed wax ka yar waay. Sideed maahane.
7
Waa sideed wax ka yar waay.
Sideed
Sideed wax ka yar, 9 wax ka yar, 10 wax ka yar, 11 wax ka yar waay.
saas u Marka ayaka waxba looma xisaabiyo, ayaka enjoyingkaas aan ka helno keliya weeyaan. 9 jir wuxuu ka bilaamataa pointskii iyo koob inay raayaan. Horta kooxdeena sagaalka jirka sanadkan waxay la tartami karaysaa even Premiershipka.
Marka waxaa leedahay waxay ka mid yihiin koox aada u adag.
Koox aada u adag weeyaan oo laacibiin fiican ku jiraan. Hadda waxay ku jiraan second kooxda kowga ah ay isku point yihiin, goal different clean oo koreeyaan. Kuwa waxaa soo haray 10 jirka. 10 jirka hadda waxay ku jiraan saddexaad. Only laba game ay lose gareeyeen, laakiinse ayakana way soo socdaan, meel fiicanay soo marayaan sanadkan. Ciyaaro waxaa ku jiraan laacibiin ayakana.
Marka ma lagu tashadaa mararka qaar macalimiinta kale ajnabiga ah ee markay aad aragtaan oo kale, kooxaha laga boqo ma ku jirtaan oo maanta White Stars baad la ciyaareysaan, alalehe hales giijima la dhahaa, mise waa lagu xisaabtamaa?
Waa lagu xisaabtama, taas shaki kuma jiro.
Dhibciin?
Markay arkaan magaceena liiga dhanba waxa weeyaan waa Star.
Waxaan xasuustaa taas anoo ka jawaabay, waxaan xasuustaa cayaar waxaan cayaarayna axaddaan soo dhaaftay, axadda ka horeysa cayaarayna. Kooxda aan la cayaarayni waxay ka cabsatay Haddaan wada cayaarno goolal badan in laga dhaliyo oo xoogaa sheem ay noqoto.
Haye.
Marka waxay yidhahdeen anaga kaararkii ma wadano, kaararkii aan ka soo tago. Marka kaararka hadduu qofka soo tago, sharcigeed wuxuu yahay 3-0 kaga badis. Marka meeshii 8-0 iyo 6-0 waxay is yidhaahdeen kuwaana dal cayaartaan.
Haye.
Cabsi darteed waxay dhaheen saddex dhibcood aan dhiibnay, waxaan dheelaynaa magaciisi.
Waa tahay.
Waxaan ku daraa, taasaan rabaa inaan wax ku daro.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa in dadku u iftiimiyo, waxay geli karaan dadka oo dhan oo caawana daawanaya website-ka ELE League, waa league aan ciyaarno.
Marka waa website oo caana
Liigaas liiga
Caana oo qofka markuu garaaco hadda internetka ELE League haddaa garaacdo, waxaa ku soo baxaysa East London Juniors Football.
oo kooxaha.
Kaasaa haddana kala garaynayso. Marka wax ku soo baxaya age groupeska dhan, age groupeska. Marka shanta kooxood oo White Star haddaysan ahayn topka, kooxda ugu sareysa haddana aysan ahayn, waa kooxda labaad. Shan mid horta waxba looma xisaabo sida under eightka, sagaalka, 10-ka, 11-ka, laba intaba. Hadda waxaa la ciyaaray ilaa lix ciyaarood, 6 ilaa 7 ciyaaroodaa la ciyaaray.
Ilaa todoba adi todoba todoba.
Inta la ciyaaray hadda afarta kooxood oo kale liiga markaa eegto waxay ku jiraan ama waa kow ama waa labo. Marka
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Tooxow iyo Cabdulaahi. Goordhow waxaan geli doonaa teleefonada, adigoo soo weydiin kara wixii information ee ku saabsan qaabka carruurta looga badbaadiyo dhibaatooyinka, maadaama communityga Soomaalida uu yahay community ku yar wadankan, dhibaato badanna la kulmay, iminkana la doonayo in dadka la badbaadiyo. TV-ga Kalsanna waxa uu qeyb weyn ka qaataa sidii dadka Soomaalida ah looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka, ay u noqon lahaayeen bulsho isku xiran. Inta aan teleefanada u gudbin, waxaan idin siinayaa clips yar oo ku saabsan qaabka ay macalimiintan u tababaraan carruurta yaryar ee Soomaalida ah iyo waalidiin ka mid ah waalidiinta Soomaalida oo iyaguna aragtiyadooda ka dhiibanaya markii la sameeyey clubkan Soomaalida ay leedahay iyo waxa ay ka faa'iideen.
Span Span.
Thank you, boys. Keep telling you all the time, without concentration, you're not going to get much benefit of your ability. All right. Again, we've been doing the triangle. There's a good few reasons why you have that triangle in your game. It's to create opportunities for one another. Yeah? And also to keep positioning.
Intaan keenayay maanta different waaye. Waxaa wax walba haddaa hataa uusan laacib weyn noqonin, wuxuu ka faa'iidaa inuu caafimaadkiisa uu wax taro oo si caafimaada trainingkaas uu qaadanayo. Caafimaadkiisa very important waaye, because hadduu guriga cunuga joogo waxba uma tarto. Teeda kale wuxuu kaa baran lahaa waxyaalo xunxun ah uu asaga la qabsan lahaa oo ka soo jeedinaya. Wuxuu power ka dhiganaya inuu mar walba target ka dhigto inuu wax barto oo si trainingkaas horumar uga gaari lahaa. Waxaan rajaynayaa inay ilmaha yaryarka ah oo jiilka hadda soo baxayan ay horumar weyn gaaraan.
White Star horumarka ay gaartay ha arkaan, ha ku tallaabsadaan, horaha ugu socdaan. Ilmaha kale oo guryaha lagu hayana hala keeno.
Waa tahay daawadayaal, sida aad daawanayseen waxay ahaayeen kooxda White Stars, ciyaalka Soomaalida ah da-dooda kala duwan iyo macalimiinta qaabka ay tababarka u qaadanayeen iyo weliba sida ay uga qeybgalayeen ciyaaraha carruurta kale ee jaaliyadaha wadankan ay kaga hortegayeen, iyo runtii waxa badan ay ku soo kordhiyeen Jir ahaan iyo nolol ahaan iyo qaabka ay u ciyaarayaan ayaan idiin soo gudbinay, iyadoo sidoo kale waalidiinta qaarkoodna aan idiin soo gudbinay oo iyaguna ka bixinayay aragtidooda sida ay u arkaan caruurtooda iyo isbeddelka ku dhacay. Daawadayaal, telefoonada ayaa nagu soo wici kartaan adinkoo wax ka weydiin kara dhalinyaradan nala joogtaa ee iyagu macalimiinta iyo maamulkaba ka ah kooxda Y Stars, oo iyagu isku howlay inay caruurta Soomaaliyeed ka badbaadiyaan marxaladda dhibaatada badan ee qurbaha, oo caruur badan ay markii hore ku hallaabeen, iyagoo iminka doonaya in caruurta ay mustaqbal iyo nidaam fiican u kordhiyaan. Inta aan telefoonada aynaan soo wicin, waxaan jecelahay inaan Cabdulaahi marka hore weydiiyo. Cabdulaahi, ma joojiseen adinka caruurta la qabanayay mise waad wadaan?
Horta Cabdiqaadir, waxaan u shaqeynaa anaga laba nooc aan u shaqeynaa. Dadna oo qaar horumaray waaye oo si fiican kubadda u yaqaan oo liigaga cayaaro. Qaarna waa beginning waaye, bilow waaye. Bilow cunug alle cunug yimaado bilow waa la qabanaa, waa academy waaye, waa la tababara la siinaa. Markuu cunugi u qalmo marka waa gudbinaynaa. Cunugaan u qalmin tababarkiisaa la siinaa. Hataa hadduu gaari waayo heer oo league ka cayaaro, hadduu gaari waayo hataa cunuga wuxuu caafimaadkiisa u fiican tahay. At least waxa ugu yaraan wuxuu baranaa nin oo meelaha markuu tago kubad adhow cayaari karo. Hadda waxaa tusaale odayaal waxaa jira kubad soo cayaari jiray ama Soomaali kusoo cayaari jiray ama meelo kusoo cayaari jiray oo yaqaan. Hadda caafimaadkooda waxay ka saacidaa waxaan la koobi karin. Waa baxaan, hoolalay kareystaan, waa tagaan, kubaday cayaaraan, caafimaadkooda maba ka harto. Dadna weligood activities ma soo suubin. Marka waxay kordhinaysaa dadkaas activity sameynaya waa caafimaad qabaan, waa active waay, waaba ka muuqataa. Dadka kale waxaa laga yaabaa in qofkii uu bukaan uu noqdo oo socon karin ama dhibaato kale u imaata laga yaaba. Marka waxa waaye waxaan u socdaa ma ahan khasab cunuga in uu liig heerkiisa gaaro oo liig cayaari keliya maahan, in balaayadaas oo jidka taagan laga badbaadiyo cunuga oo meeshaas lagu hayo oo ciyaal oo jid xun uu marin.
Waa tahay.
Kow, caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan kuu sheegaa waxaa carruurta qaarkood imaanaysa, runta in la sheegaa fiican, maskax ahaan hataa ma dhamo.
Sax.
Markay yimaadiin waxaa arkaysaa cunugii oo maskaxdiisa oo developmentkiisu beyso oo koraysa, maskaxdiisa oo fiicnaanaysa arkaysaa. Dal dhaqanka oo barna, waxyaabaha qaarkood si looga kaafto uma barna. Waxaa laga yaabaa cunug in dhibaata u keento guriga uu ku jiro oo weliga uuba arkaynin cunug asaga la fil
Waa tahay macalin Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan umaleynaya dad badan inayna soo wacayaan oo telefoonada ay ku jiraan oo ay rabaan inay wax ka ogaadaan qaabka caruurta iyo nidaamka iminka aada bilowdeen ee wanaagsan ee looga badbaadin karo dhibaatada. Qofka ugu horeeya, halow.
Halo.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Xudayfa Cawaale.
Ya?
Magacaygu waxa waa Xudayfa Cawaale.
Xudayfi miya? Xudayfi miya?
Haa.
Haye Xudayfi, maxaa weydiinaysaa macalimiinta Y Stars?
Ani Macalimiinta White Star horta waxaa rabaa inaa u mahad celiyo oo thank you ku dhaho.
Haye. Haye.
Inay meeshaan hadda jooga inay isoo geeyeen.
Adiga noo sheeg bal, adiga ma White Starsa ku jirtaa ciyaartooyda yar yarka ah?
Haa.
Oo marka White Stars macalimiintaadii baa halkan fadhiya miya?
Haa.
Marka TV-gaad ka soo aragtay?
Haa.
Marka waxaad leedahay thank you, wax badan baan bartay.
Haa.
Hadda marka adi xaggee ka ciyaartaa? Ma strikeraa tahay, ma dhexdaa ka ciyaartaa, ma difaac baa ka tahay, ma goalkeeper baa tahay?
Haa, striker baa. Striker baa ahay.
Oo striker. Weli goolal ma u dhalisay White Stars?
Haa, lix gool baa dhaliya hadda.
Liigan bes? O aad baad umahadsan tahay Xudayfi. Waxaan u malaynayaa macalimiinta ayagana waxay kuleeyihiin waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan fursadda siinaynaa oo isaguna caawa jecel barnaamijka inuu nagala qeyb qaato. Hallow. Waa tahay, waana maqli waay qofkaas. Qofka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa. Hallow, hallow. Waa tahay, waxaan u malaynayaa qofkaas wuuna maqli waaye. Tooxow baan usoo noqonaya. Tooxow, wakti miyaa jira oo maamulka maadaama ku jirta, wakti ma jiraa oo aan caruur la qabanaynin iyo wakti la qabanayo? Sida iskuullada oo kale ma u shaqaysaanoo waktiyo gaara maa jirta oo dadka la qabto oo la yidhahdo waktigan waktigii la qabanayo lama gaarin, mise qof walba oo Soomaaliya hadduu idin keeno cunugiisa waa ka qabanaysaa? Nidaamka u shaqaysiin muxuu yahay?
Wallahi waqti gaara oo hadda la qabanayo oo laleeyahay waqtigaasaa gaara ma jiro.
Haye.
Caruurta waxay u qaybsamaan siduu macalinka hadda kuu sheegay. Caruur wax u bilaaban yihiin markay imanayaan meesha oo ama iskuulka ku ciyaara ama maxay ahayto talented ah.
Haye.
Kuwaas waxaa laga yaabaa straight away inaa waalidka markiiba kala hadasho oo aad tiraaho wuxuu geli karaa, wuu la socon karaa agekiisa, da-diisuu la socon karaa, isla markaasna shelfkiisii la geliyo meesha uu mudnaa la geeyo. Qaarna waa bilow.
Waxay u baahan yihiin tababaro gooni ah.
Tababaray u baahan yihiin. Annaga marka sanadka oo dhan waa qabanaa carruurta.
Waa tahay, qof baa ku jira. Hallow, hallow. Waa ka xunnahay, uuna maqli waaye. Haye.
Marka sanadka oo dhan waqti gaara ma jiro.
Haye.
Sanadka oo dhan fursadda way furan tahay.
Haye.
Cid alle ciddii timaada waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Markaana da-da markaas uu jiro ay ku xiran tahay iyo aqoonta markaas aqoontiisa heerka ay gaarsiisan tahay.
Haye.
Saasaa waxaa loogu habeeyaa in agekii uu ka tirsanaa. Inta bilowga ahna macalinka inta badan gacanta.
Waa tahay. Haye, hallow, qof baa ku jira. Hallow, hallow, hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga?
Magacayga Jija la dhahaa, waa idin salaamaya walaal.
Jiija miya?
Haa.
Jiija, soo dhawow, intee joogtaa?
London.
London. Haye Jiija, macalimiinta caawa maxaa weydiin lahayd?
Wallaahi macalimiinta horta waa u hambalyeynaa, waana ku faraxsanahay.
Haye.
Yani ciyaalka tababarka ay u fidinayaan.
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa, ma London mase meeshaasay ku egyihiin?
Macnaha xaafadda ay sheegeen Tottenham keliya miyay joogaan mise London oo dhan meelay ku leeyihiin miyaa leedahay?
Haa.
Waa tahay, waa su-aal fiican.
Haddana waxaa kaloo aan sii weydiin lahaa.
Haye.
Ciyaaraha way badan yihiin, orodada ma ku jirtaa mase waa footballka keliya?
Waa su-aal kale oo aada u fiican Jiija. Haye, yaa ka jawaabaya labada su-aal?
Bismillah. Jijo, waa aada umahadsan tahay. Horta qofki waa noo mahad celisay, anigana waxaan aada uga faraxsannahay. Waa adoo noola shaqeeya camal waaye, qofkii kaa warqabo shaqada aad hayso adoo nin kula shaqeeya camal waaye. Teeda kale horta anaga waxaan koobannahay North London, because waxaa waaye ma awoodna inaan meelo kale dheer aan sii gaarin, laakiin ha ahaatee waxaa laga yimaadaa eastigaa laga yimaadaa, westigaa laga yimaadaa, dadaa soo gaaray iyadoo meesha aan joognay noogu yimaadeen, Tottenham ay noogu yimaadeen. Marka orodada runtaa waaye, orodada waa loo baahnay, laakiin anaga wax walba isku qaban karno. Marka orodada dad kale u banaan yihiin, dad waxaa jira soo ordi jiray, dad oo orodka oo macalimiin ahaa jira, haddaba dad aan ku dhiirigelin, dad badan oo hataa macalimiin aniga la hadlaya jira oo wax dhaha ilaa jegadan waa banaan tahay, in ummadana waa u baahan tahay inay wax ka qabataan waaye. Marka aniga hataa waa isku daynay maalina abaabulna inaan xoogaa orodada wax kasoo bino, marka xoogaa waa nagu adkaatay. Laakiin waxaan ku sheegaa footballka lagu sheegayo dhammaantiis waaba orod, maalintii oo dhan waa la ordaa, orod leebo inta kubad la taawanayo iska yar. Marka ninkii orod rabo in cunugiis la ordsiiyo rabo, footballka hataa waa keeni karaa ama basket ha ahaado waa geen karaa, meel kastaba oroda ku jiro. Marka aad umahadsan tahay, laakiin anaga meel kale ma gaarino, waxaan ku koobannahay hadda North London. Waa jecelnahay laakiin meel kasta inaan gaarno, laakiin awoodaan noo fasixin.
Waa tahay macalin Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Qof kale ayaan u malaynayaa inuu ku jiro telefoonka. Hallow. Waa tahay, waayahay, waa usoo noqonaynaa qofkaas. Tooxow baan su-aal rabaa inaan weydiiyo. Tooxow, caruurta orodka keliya mayaa bartaan mise techniiga oo taatikada banooniga, sida qofka markuu banooniga u goynayo oo kale, markuu qofka iska riixayo oo kale, taatikada banooniga oo dhan iyo fitnesska iyo waxaas ma bartaan mise waa uun si guuda wax hal mara, mise macalimiin kale gooniyaa leedihiin?
Wallaahi horta maxay ahayto, markuu yimaado cunuga 2 saacadood uu leeyahay trainingka. Labada saacadood waxay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa 15 minutes ama 20 minutes ugu dambeyso markuu trainingka qaadanayo, 20-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo ugu dambeyso inuu game ciyaaro. Inta ka horeyso wuxuu qaadanaa wixii oo isku wada jiro. Marka hore in warm up la siiyo oo cunuga kululaado, jirkiisa la kululeeyo, kadibna loo bilaabo macalinka sessionka oo maalintaas soo diyaarsaday. Macalimiintu waa kala duwan yihiin, ciyaalkana waa kala duwan yihiin, kuwa bilowga ah, kuwa advancedka ah, wixii la siinayay in coneska loo dhigo, zigzagi iyo wixii ay sameeyaan. Kadibna oo loogu daro haddana nus saac camal oo ah Orod gaagaaban oo meel gaaban kasoo noqonayo in ay sameeyaan, xitaa laabis oo garoonka dhan ay ku sameeyaan. Da-da iyo waxay ku xiran tahay markaas maxay ahayto, waa isku wada jiraa combination oo waxa waaye waxaasoo dhan ah. Kubadda laftigeeda ma aha keliya in oo la darbeeyo bes. Waxyaabo badan, passingkii uu cunuga u baahan yahay, xukunkii u baahan yahay marka lagu soo tuuro inuu meel asaga hortiisa u dhigan karo, la socoshadii sida uu u sameyn lahaa, drivekii iyo dribbling soo u sameyn lahaa, waxaasoo dhannaa la baraa. Waana isku wada jirtaa. 2 saacadooda haysataa, labadaas saacadooda waxaa u qaybinaysaa intaas.
Waa tahay. Qof kalean bal tijaabinaynaa. Halow, halow.
Halo.
Haa walaal, mana maqlaysaa?
Ah, si fiican, si fiican. Ha, waa mahadsantahay Nadaara iyo akhyaarta kula fadhido dhan waa salaamaya.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Ah, waa Axmed, London aan kasoo hadlaya.
Haye Axmed, maxaa weydiin lahayd akhyaarta?
Wallahi waa barnaamij aad u fiican oo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ba White Star iyo barnaamijkay ahayaano. Waa ka warqabaa, waa maqlay, laakiin waxaan weydiin lahay maalmaha ay sameeyaan oo badanaa waxaan u maqlay Saturday iyo Sunday. Hadday noo sameyn karaan weekdayska sida Wednesdayda ama Tuesdayda camal evening oo kale haddii la heli karo, sababtoo ah ilmaha waxaa la geeyaa tuition iyo ma dugsi quraan, waxyaaba badanaa isku dhex wadnaa. Waa mahadsan tahay.
Haye Cali, maalmahaas ma samaysaan week?
Ha, maalmahaas waa suubinaa. Wednesdayda from 5 o'clock to 7 baa traininga la bixiyaa. Waa ogaanay ilmaha badanka tuition wada tagaan Sabti, Axad.
Iyo Qur'aan.
Iyo Qur'aan, laakiinse waxaa suubinaa, waa isku eegnaa waktigay tagaan iyo waktigay ciyaari karaan. Waalidka la hadalna haddii uu macalinka dugsiga ama macalinka tuitionka loo bedeli karaayo sida labadaas saacadood uu training soo suubilayo cunuga. Marka haddii aad rabtid inaa nala soo xiriidhid oo ogaatid more information, nambaradeena shaashada ka arki karaysa ama Websitekeena.
Website. Waa star
Waa starfc.com. So maalinta Wednesdayda 5 to 7, insha Allah.
Age groupka.
Age groupka waa wixii 6 jir ilaa 12 jir.
Marka macalin Cabdullahi, laakiin haddaa waxaa tiri 4 sano xataa waa la qaban karaa. Sidee lagu ogaan karaa marka cunuga 4 sano lagu qaadan karo iyo kan 5 sano, 6 sano lagu qaadan karo, mise markii la idin keenaa tijaabinaysaan?
Maya, horta waalidka wuxuu ku ogaan karaa cunugaas inuu meel geyn karo. Wuxuu ku ogaan karaa cunuga iskuulka la geeyaa. Iskuulka ciyaalka qaarkooda waxaa jira cunug 4 jir oo hooyadiis aan ka tegi karin. Iskuulka markii la geeyo horta in la joogto khasab tahay. Ay adag tahay in iskuulka keligiisa uu joogo. Cunugaas oo kale waxaaba cad in anagana la keeni karin, laakiin waxaa jiri karo marka iskuulka u tago active dadka iska dhexgelaayo oo dadkii oo meesha fircoon meelihiisa ordaayo oo habartiisa oo separateka aan karka joogi karo. Laakiin cunug hooyadiis u baahan oo kow kaas ma inuu joogo gurigiisa iska joogo waayo. Iyo cunug carruur waxaa jirta oo tabareer u dhashay. Tabareer ma ka wada weynin iyo maahan, Soomaalida si u yaqaanin maan tabareer. Tabareerada waxaa adiga adoo caate aad tabar lahaan kartaa, adoo cayilna tabar lahaan kartaa, adoo si walba tabarta ay noqon kartaa. Marka cunug waxaa iska jira oo iska tabar daran. Cunugaas camal waxaa laga yaabaa ilaa 5 jir inuu sugo, laakiin cunug ilmaha kale oo fiican oo adag ilaa 4 jir waa ku bilowna.
Waa tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan jecelnahay inaan xoogaa kadib soo gabagabeyn. Tooxow, maxaad is leedahay carruurta Soomaalida way ku fahmi karaan waxaan aa wadaan, iyo waalidka Soomaalida laftirkooda waa lagu fahamsiin karaa, maadaama aad sheegteen inay tahay mid caafimaadkooda u fiican, u fiican habdhaqankooda, inay bulshada wax wanaagsan ku soo kordhiyaan ay tahay? See dadka looga dhaadhicin karaa baa is leedahay?
Wallaahi horta waaba annaga hadda meeshaan joogno dadku way ka dhaadhacday. Qof hadda uun asaga waqti aan u haynin oo iska dhib iska haysta maogey, qof waliba waa ogyahay waxa ay tarayso waxaan. Xitaa hadda annaga hadda waxaan kusoo kordhinay, tusaale markaan kugu soo qaado, aniga wiilkayga aan dhalay oo wiilasha ugu weyn waa 16 sano jiraa. 5 jir maalintu ah, 11 sano wax ka ku dhow wuxuu la joogaa White Star.
White Star.
Hadda last sanadkii ugu dambeeyey under 16ka anaga ku ekayn, wixii ka dambeeya waxay noqotay inuu booskii ka baxo. Liiga aan ciyaaraynay 6dii sano oo ugu dambeysay aan waxaan u weydiiyey inuu noqon karo referee. Hadda meeshu wuxuu ka yahay referee.
Arbiter.
Arbiter uu ka yahay ama garsoore sida loo yaqaano meesha ka yahay. Marka Cabdikariin oo kalento hadda wuxuu diyaarinayaa A levelkii. Faa'iidada marka waa iska caddahay oo wax cadda oo maaragtay mugdi ku jira ma aha in cunugaadii oo difficult yearskii Uu uga gudbo wax fiican.
Waa tahay, waa soo gabagabeynayna. Cali, macalimiinta Soomaali keliya miya, mise mararka qaar waxaa idin yimaada macalimiin kale oo ajnabiya oo idinka saacida dhinaca technique-ka iyo waxyaabahaas oo aada u yeerataan miyaa jira?
Ha, waxaa jira. Waxaa hadda nala jooga afar ajanib oo dad kale ah oo dhalinyaro ah, isna only dad waaweyn, waa dhalinyaro oo isku wala yar kulligood. Marka way volunteerna u shaqeeyaan, ma waxaana lacag ku siino, community ahaan u suubiyaan. Wayna jiraan. Hadda waxaan contact la leenahay Leyton Orient, so insha Allah wixii bilasha soo socda coacheskooda ayaka noo soo dirayaan ee ilmaha training siinaya. So programa ku socona insha Allah, so targetkeena mar dhawaa gaari doona.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalnay dadka Soomaalida ee degan UK, gaar ahaan magaalada London, inay ku ogaadaan hab ka mid a hababka caruurta lagu badbaadin karo oo cunuga dhaqankiisa iyo wanaagiisa uu horumar ku sameyn karo, iyadoo ay tahay in ilmaha loo sameeyo meelo club ah ama football wax lamida, si ay markaa caafimaadkooda iyo habdhaqankoodaba u wanaajiyaan oo ay uga soo baxaan dhibaatada qaar badan oo Soomaaliya caruurtooda ku dhacday, oo qaar xabsiyada ku jiraan, qaarna xataa loo dilay runtii dhibaato iyo daroogo iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan ku casuunay barnaamijkan gaarka ah mas-uuliyiinta kooxda White Stars, oo ah koox Soomaaliyeed oo ka dhisan waqooyiga magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, oo runtii 10kii sano ay jireen caruur fara badan oo Soomaaliya ay ka badbaadiyeen khataro badan oo in ay wadada saxdaa ku joogaan oo aanay ka leexanin oo caruurta kale ee dhibaateysan aysan ku biirin. Waan rajeyneynaa wixii danaynaya in ay White Stars la soo xiriiraan. Waxay geli karaan website-kooda whitestarsfc.com oo macluumaadkooda uu ku qoran yahay. TV-ga Kalsanna waa TV runtii isku xira dadka bulshada horumarka u sameynaya iyo bulshada. Marka barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa hanaanka TV-ga u shaqeeya oo ah in la kobciyo horumarka bulshada. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Nadaaraha iyo macalimiinta Cabdulaahi Muxyidiin, Xuseen Tooxoob iyo Cali oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.